Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay suuqa shidaalka ee Ambulatoria ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaare u badan burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay dabka, iyada oo la arkayay olol xooggan oo cirka isku shareeray. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kan degmada Kismaayo ayaa sheegay in xilli dambe ee xalay lagu guulaystay daminta dabka, islamarkaana la baarayo khasaaraha ka dhashay. Qayb ka mid ah ganacsatada iyagu markaa ee dabkaasi khasaare xooggan uu ka soo gaaray hantidooda waxa ay sheegeen in dabka uu geystay khasaaro hantiyadeed, waxaana markaa ay xaqiijiyeen in uu burburiyey ilaa iyo shan baqaar oo ay ku kaydsanayeen shidaal. Qaybaha kala duwan ee bagaashka ayaa sidoo kale khasaare xooggan uu soo gaaray, mana jirto ilaa iyo hadda khasaaro nafeed oo ka dhashay dabka. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in sababta uu dabka u kacay uu ka dhashay shoor uu kiciyey matoor yar oo nooca loo isticmaalo bambaynta shidaalka xilli lagu shubayay fuustooyin.
Suuqa lagu gado shidaalka ee Ambulatoria dabaa ka kacay. Dabkaa wuxuu u geystay dhibaato badan. Waxaa soo gurmatay dadweynaha degan Kismaayo, khayr Allah siiyo, ganacsatada, dadweynaha, ciidanka, kulli waa loo gurmaday. Dabkaa waa la badbaadiyey, wax badanna khasaaro badan uu geystay. Meeshaan taagan oo arkaysiin waa bakhaar u dhexeeyo bakhaaradii gubtay, labada dhinac waa ka gubteen. Ilaah awooddiisa bakhaarkaa waxba ma noqonin. Waxaan leenahay Ilaaha badbaadiyey, bakhaaradii ku dhegganaa waa gubteen, asagana waa arkaysiin, waa bad qabaa. Hadda waxaan u taagannahay saacadda ay wakhtiga uu yahay ilaa 7 saac, 8 saac in la badbaadiyo. Ganacsadii waa taagan tahay, dadweynihii Kismaayo waa taagan yihiin. Waxaan leenahay wax Ilaah amarkiisa ku dhacay waay, Allah awooddiisa inuu ku badbaado bakhaarka. Dadweynaha Kismaayo iyo ganacsatada, ciidamada qalabka sida, waxaan hambali ugu diraa sida wanaagsan ee gurmudka reer Kismaayo u sameeyeen ganacsatadooda ayagoo isla socdo.
Ilaahay mahad dhan u sugnaatay, alxamdulilah, shukrullah. Waxayna waynoo badbaadeen. Inta khasaaraha ay gaartana waxaa leeyahay Ilaahan ii dhib dhaamo, alxamdulilah. Labada baqaarkan hadda aan dhex taagannahay waa baqaarkeena, waxba kama gubanin, hal xabo Allah ka dhigay ku shilin kama gubanin, alxamdulilah. Laakiin labada baqaaroo labada gees ka kala jiray, wallaahi waxa waaye xaaladooda lama sheegi karo. Ilaahna ha u dhib dhaamaa leeyahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo oo goobta dabka uu ka kacay warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in khasaaraha dabka qiimeyn guud ay sameyn doonaan, sidoo kalena ganacsatada hantidoodu ay ku basbeeshay ay kala qayb qaadan doonaan wax kasta oo hantidooda dib loogu soo celin doono.
Waxaannu joognaa goobtii suuqii ugu weynaa magaalada Kismaayo oo dabku ka qarxay, oo suuqa Suuqyare ama Imbritorio, dabkaasoo ka qarxay saacaddu markay ahayd 4-tii saac iyo 10 ama 10-kii, 4-tii saac iyo 20 ama 10-kii iyo 20 daqiiqo. Waxaana dabkaas soo gebagaboobay 2-dii iyo 15 daqiiqo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa jira khasaaro kala duwan oo soo gaaray hantidii dadka shacabka ee reer Kismaayo. Runtii waa arrin aad looga naxo, dhibaato dabkuna dhibaatada uu leeyahay. Wax dhimashaa ma jiraan. Wixii khasaare ah oo dadka shacabkaa oo dadka iyaga gaarayna dib baannu ka qiimayn doonnaa, ka sheegi doonnaa.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in la baarayo khasaaraha hantiyadeed ee dabkaasi ka dhashay, isaga oo sheegay in arrinkaasi guddi loo saari doono. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.